Calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada meel walbo dunida daafeed ka joogtaan. Kulanti wacana wanaagsan. Fadlan muuqaalkan like saar, aad bay igu muhiimsan tahay inaad like saarto muuqaalka videogeena soo saaxiib wanaagsan uu gaaro. Channelkan daye markaad ku cusubtaa waa inaad subscribe aa dhahdaa, ma fahmino? Wixii ra'yigiina qaybta commentiga inagula soo wadaagtaan. Horyaalka ugu xiisaha xamaasada badan adduunka ama indabool dib uu noogu soo laabtay. Waxaa inoo daafurtay kooxda kubadda cagta Liverpool Reds oo garoonkeeda Anfield kusoo dhaweysay Everton. Guushana ee raacda Liverpool, hambalyaa idin leeyahay. Intaanan kulanka u gudagelin, waxaa rabaa asxaabteeda qiimaha badan waxyaalihii isoo jiitay ciyaartaas maantay. Ka hor ciyaarta, taageerayaasha Liverpool kuwa ku sugan Anfield, kuwii ku sugnaa maanta maxay sameeyeen? Wax isoo jiitay ama qof walbo muslimiina soo jiidanayaan. Annaga qofkiina taageero waa taageerayna, qofka qalbiga naga jecelna waa jeclaanayna, ma fahmino? Premier League waxay soo saareen go-aan, go-aankaas oo ahaa in aan bataatanba lala soo geli karin garoomada calamka Falastiin oo mamnuuc oo ka yahay. Maamulka Premier League ayaa go-aan ka soo saaray. Liverpool maxaa ku taqaanaahe? Garoonka unukaa iska leh, waa la soo gelaynaa, habeeni maalina la soo gelaynaa, cid wax naga bedeli karto iyo cid aan fasax weydiisanayno ma lahanay dheheen. Saas calankooday wateen, meeshana way ku jireen. Jah, intee isku daadiyaa waxaasaa i maraya aniga. War qofkii Falastiin wato waa wataa. Kooxda kubadda cagta Real Sociedad ayadana sidoo kaleeto saasay u wateen. Waa kaasa sawirka halkaasa idin soo dhigaa, waxba lagama qabo karee. Waxaa kusoo qortaa meeshaan Liverpool guul kusoo qor, maadaama ayakaba ayna taageereen. Halkaasa ugu gudbaynaa, aan u gudagalno kulanka. Kulankan wuxuu iska ahaa kulan oo macnaha jamkiisu iska badnaa, maadaama Merseyside derbyna oo ahaa, Liverpoolna ay kusoo dhaweyneysa gurigeeda Everton. Everton waa ay dadaashay, laakiinse ninkii Ashley Young ah sheeko kaaga haya. Markaad daalan tahay oo neefta ay kaasoo yaraato, ilaa Man United ilaa iyo meel uusan soo wareegin mala Ashley Young, ma fahanteen? Ashley Young marka wuxuu taagnaay, ani ma dheeli kari, Luis Diaz nafta iga jaray, haddaa i bedelaysa iyo bedel. Kulankan waxaa igu soo bilaabay qalada oo arkay ka taagneed. Alcamuun Ashley Young 20 daqiiqo jaalo qaatay, 30 daqiiq intaa la gaarin hadeertaanna wuxuu qaatay jaalo kaleeto. Luis Diaz boxka banaankiisa ku taabtay, deedna red card ayuu saas ku qaatay. Markii laisdhahay Liverpool waa ay furfuran doontaa, waa halfka dambe, maadaama 38 daqiiqo, 39 daqiiqa, maadaama red cardka oo qaatay ninkii Ashley Young, waxaa la isdhahaya halfka dambe bay kuwaana waxay ku dheeli doonaan ayagoo full ee kuwaana ayagoo dhame half ay dheeli doonaane, goolal badanaa la dhalin doonaa. Xaaladda cubay isku sii noqotay. Everton difaaceeday gashay, si fiican ay u dheeleen, muwaajahaadkooda wuu fiicnaa, laakiinse Liverpool waa lagu adkeeday, ma fahamta? Goolasha badnaa, buuqi qeyladii maanta waa laga joojiyay. Everton hal dhibicay u qalantay, laakiinse Maxamed Saalax iyo Luis Diaz ayaa Liverpool guushan ku hogaamiyeen, maadaama Luis Diaz oo ahaa ciyaaryahanka ugu fiicnaa garoonka, maadaama garabkiisa si fiican uu uga weerar tagay, ma fahmino? Jaalaha horena asilay ku qalqaaliyay, jaalaha dambena isaga lay ku qalqaaliyay. Marka Maxamed Saalax ayaa goolkan dhaliyey, lix gool ayuu leeyahay horyaalka Premier League. Xidiga reer Masar oo waayahan lagu kacsanaa. Alcamuun hambalyaana le Liverpool fans, guushan waa u qalantay maadaama gurigiina ay joogtiin. Ani laakiinse halka xidig oo aan mar walba aan la cajabo oo aas dhaho oo Liverpool ciyaaryahankan lacagta ee kusoo gadatay marnaba ma aha lacag ka khasaartay oo macnaha another level, waxaa waaye Dominic Szoboszlai. Kubadaha ka dhacaya lugtiisa waa iska cajabaa mararka qaarkiis. Dhaan dhararan Steven Gerrard oo yariisa iisoo baxay dharar. Marka Szoboszlai caali ma aha gool iyo dhalan, laakiin waxqabadkiisa garoonka meel walba ayuu ka taagan yahay. Saasoo ay tahayna booskiisa saxda ciyaaryahankan oo kooxdiisa kaga dheelaya Liverpool hadda uguma dheelo. Xidigan reer Argentina Mac Allister waxaa waxqabadkiisa uu aad iyo aad u balaaran yahay. Xidigan Szoboszlai cimaamadiisa ma heesto adiga. Marka saaxiibada qiimaha badan, aad u mahadsan tihiin. Muuqaalka like saara, maalin walba yaa idiin sheegin. Saaxiibada haddaan noo cusubtiin, cimaamada iska soo tuura ee channelkan subscribe dhaha. Mideeda kaleeto, walaalayaal, oo 50,000 oo subscribe maana gaarsiisiin, wax yariisoo nooga dhimanay. Anagoo 50,000 gaarin, 100,000 ma gaari karnay. War cimaamadan la iska soo tuuro meeshaan. Reer football fan baa loogu baadaa. Football fans ahaan waa iska bixi karta, dad football fan waa nala joogay. Saaxiibo wanaagsan oo waxaa jiro qalbiyo wanaagsan, maalinta YouTube-ka afur ilaa hadday nala joogaan. Aada u mahadsantihiin saaxiibada halkan igu dhiirigeliya qaybta commentiga weliba. Thank you aa idin leeyahay. Mideeda kaleeto, annaga Brighton la sugooso, derby London waa la sugooya, Arsenal iyo Chelsea.
Waa isla soconaynaa maadaama Liverpool ay hordhasho, waa waajib inaan muuqaalka Liverpool aa soo duubaa. Bye bye. Ma dheeli kari football, ma dheeli kari, bisaan ahay, tabcaanaan ahay. Markaa dhehaysa nooca camal waa Ashley Young. Macnaha ciyaarta 20-ka daqiiqo ugu horeysa markaa daawanayay ama dhakan red card oo qaadanaa, because asaga dhanaa macalinkoob wuxuu dhawayaaba, maxaa iigu soo bilaabay kulanka, aniga tabar ma wahaye. Luis Diazan wuxuu ka jara naftoo ka jara, soo ugu soo socda, ugu soo socda, jaalo u qaatay. Haddana bokiska banaankiisoo ku taabtay, jaalo kale la siiyey, red card toosoo qaatay. Liverpool maanta iyadana waxay ahayd maalin oo aaladda VAR-ka ay macnaha ay ahayd, macnaha ma fahmino, gool rigooraa la siiyey, red cardna way qaateen. Kubadda cagta aa noocaas ah, maalinna way kaa qosolsiine, maalina way kaa xanaajinaysaa oo waa ka xanaaqaysaa. Macalinka bedelo badan oo isticmaalay, ninkii Matip Dhagola gadaalaa laga keenay, Darwin Núñez gadaal laga keenay, Jota kulankan waa lagu soo bilaabay. Waa arki doonaa. Hambale idan leeyahay dhammaan saaxiibada Liverpool fans inta ku xiran YouTube-kan Marwahani Channel, inkastoo aatiin saaxiibada.